Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2020. Wararkeena kuda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab ee ciidanka dowladda oo ka soconaya qeybo kamid a gobolkaasi Galgaduud iyo khasaaro hordhaca oo durbe lasoo warinayo dagaaladaasi ku saabsan. Dowladda Uganda oo qeyb ka mid a ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya, tee la egta awoodda militari ee gobolka Tigreega ah, iyo Abiy Axmed oo wajahaya guuldaradii ugu horeysay. Saraakiil shisheeye oo Muqdisho u yimid arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ku dhowaad 60 qof oo lagu dilay gudaha Somaliland iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waxaan eegi doonaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo ololaha doorasho ee ka soconaya Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey doorashadana waxaa qeyb ka noqon doonaa dimuqraadiyiinta oo u muuqanaya kuwo ku dhow guusha Mareykanka iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo goor dhow shir jiraad ku qabtay Aqalka Cad oo ka yaabiyey dadweynaha reer Mareykan. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka ah wararkeena saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkaasna taabo si ay kaga saacidaan muuqaalada warbixinada ay si ay kugu soo dhacaan mobilkaaga ama kombyuutarkaaga ama aalad walbo aad isticmaalayso waqtigaas oo aad naga la socoto. Aan ka hormaraysa ee warbixinada ugu horeyna ee wararka Soomaaliya ayaan ka hormari doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa doorashada Soomaaliya ee xiisada Itoobiya. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya qeybo kamid a gobolka Galgaduud, waxaana lasoo warinaya inuu jiro khasaare kala duwan. Ciidanka dowladda iyo weliba dagaalmayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen warbixino halkaasi laga helayo. Goobjoogyaal ayaa janaalkiina u sheegay in dagaalku uu ka bilowday deegaanka Yarabacal oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, waxaana dhacay iska horimaad ka dhashay khasaare nafeed iyo weliba mid maalba la xiriira. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in weli dhawaqa rasaas ay labada dhinac isweydaarsanaan ay maqlayaan, sidoo kalena la maqlayo khasaaraha soo gaaraya, waa sidoo kale la maqlayo hubka culculus oo madaafiicda ayna jiraan khasaare soo gaara dhinacyada dagaalamo iyo dadka rayidka ee tuuladaasi waxyeelada ay kasoo gaartay. Ciidanka dowladda oo markii hore ku sugnaa qeybo kamid a gobolka Galgaduud ayaa bilaabay howlgal ay ku beegsanayaan Al-Shabaab. Weerar waxa ay ku qaadeen deegaano tuulooyin oo Al-Shabaab ay joogeen. Howlgalka militariga Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka duulayay garoonka diyaaradaha Ugaasnuur, halkaasoo madaxweyne Qoorqoor uu ka badbaaday tiro madaafiica oo garoonka lagu soo weeraray iyo diyaaradii uu raaci rabay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu waramayaa in ay ciidamo horley awoodoodba isku geeyeen gobolkaasi Galgaduud, waxaana dhacdooyinkan ay kusoo aadaya xilli ciidamada booliiska Soomaaliya qeybtooda Haramcad la yiraahdo ay sugayeen ammaanka goobaha doorashooyinku hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ay geynayso. Laba goobood oo waaweyn oo dowlad goboleedka Galmudug ayaa la dhigay kuraasta ka imaan doonta xildhibaanada baarlamaanka, halkaasoo ayna la sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in ay arbushaad ay ka sameeyaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa soo laba kacleeyay tan iyo Ahlu Sunna markii lagu adkaaday Dhuusamareeb. Qodobadani kale waxaa qeybka dowladda Uganda ayaa ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya qeyb ka mid ah. Dowladda Uganda waxay qeyb ka tahay wadamada Afrika ee ugu badan ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa tiro badan oo kamid ah ciidamada kala baxaysa Soomaaliya, kuwaasoo muddo hal sano ah ee ka wadankan ka howlgalay kana tirsana ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Ciidamadan laga saaraya Soomaaliya dib loogu celin doono wadankooda, waxaana tiradooda lagu qiyaasay inay gaari doonaan 2,100, waxaana xalay soo dhaweyn lagu sameeyey dalkooda. Xarunta tababarka howlgalada ee nabadda ee Midowga Afrika ayaa la sheegay in tiradaas ay ka baxayaan Soomaaliya. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka difaaca ee Uganda Wilson ayaa soo dhaweeyey, kuwaas oo sheegay in ay ku faraxsan ciidankooda iyagoo nabad qaba ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Dowladda Uganda waxay ciidamadooda usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2007, waxayna kusoo aadayaa in arrintaasi xilli la qorsheynaya in ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga in qeyb qeyb laga saaro sanadka ugu horeeya 2021. Shalay ayana ahayd markii ciidamo hor leh ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay sugi doonaan ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhaceen, balse qorshaha ciidamada Uganda ee dib loogu celinayo wadankooda lama sheegay inay qeyb ka yihiin dib u gurasho iyo weliba inay qeyb ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya wax ka ogta ee la xiriira ciidamadan in ay Soomaaliya laga saaro. Agaag weli wararkeena ayaa daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Saraakiil shisheeye ayaa Muqdisho u yimid sida ay u gorfeyn lahaayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyada doorashada Soomaaliyana markaan ay la gudagalayo waqtigeedii. Saraakiishan ayaa hadda xogahooda la helaya ee ujeedka ugu weyn ee Muqdisho ay usoo gaareen.
Magaalada Muqdisho shalay waxaa soo gaaray ku dhawaad ilaa iyo 150 askari oo u dhashay wadankaasi Geni iyo weliba kuwo kale oo dhaca Afrika, kuwaas oo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, Soomaaliyana ay ka horgeli doonaan, waxaana ku jira saraakiil Afrikaana. Ciidamadan waxay ka horgeli doonaan oo la sheegay inay sugi doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaga oo booliiska Soomaaliyana saacidi doona sugidda amniga goobaha doorashooyinka Muqdisho iyo labada Shabeelle. Bayaan kasoo baxay AMISOM kadib markii ciidamadan ay yimaadeen Muqdisho waxaa lagu sheegay in loo gudbin doono magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in lagula dardaarmay in waajibkooda ay gutaan oo sugidda ammaanka ah. Imaatinka ciidamadan ayaa qeyb ka noqon doonaa AMISOM, waxayna kusoo aadeen la sheegay in ay door weyn firfircoon ka qaadan doonaan sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, sida magaalooyinka Baydhabo, Baraawe, Muqdisho iyo Jowhar, oo dhammaantoodba ciidamadan ay isku fidin doonaan. Korneel Baba Aadam oo kamid ah mas-uuliyiinta horkacaya ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa ciidamadan ay kula dardaarmay in xirfadooda ah ay aada u sarreyso, ay gutaan waajibaadkii loo xilsaaray, dadka Soomaaliyeedna ay ka taxadaraan inta ay soconayso doorashooyinka, iyadoo laga baqayo weerarada Al-Shabaab. Ku dhowaad 60 qof ayaa lagu dilay gudaha Somaliland, iyadoo tirada dhimashada maamulkaasna ay sii kordhayso. Deegaanada Somaliland waxaa lagu dilay qiyaastii 58 qof ee gudaha dalkaas, sida uu shaaciyay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo warbixinta dilalkii ugu dambeeyey soo saaray. Ku-xigeenka hogaanka howlgallada ciidanka booliiska, gaashaanle dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo warbixintani ka jeedinaya munaasabad lagu xuseeyay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sheegay in dilalka qaarkood ay gacanta ku hayeen ciidanka, kuwana la baadigoobayo. Waxa uu xusay in ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal aada u badan, kuwaasoo tiradooda la sheegay in aada u badan yihiin, kuna lug leeyihiin dembiyaal badan oo dhacay. Gaashaanlahan ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada Somaliland ay ka dhacaan falal badan oo la xiriira tacadiyada jinsiga ah, kufsiga, kuwaasoo tiradooda uu sheegay inay gaarayaan 161 kiis oo kufsi ah iyo 140 eedeysano oo dhammaantoodba kiisas kale loo haysto. Somaliland inta badan waxa ay maamulaan ama ay aada amnigoodu yahay mid ka wanaagsan kan Soomaaliya marka loo eego, iyadoo walaac badan dhanka ammaanka uusan ka jirin marka loo eego halkaas ay ka dhacaan waxyaabo badan oo mararka qaarkood aada u kooban. Goordhow doorashada Mareykanka ayaan daawadeel eegi doonaa. Intee la egtaasi awoodda militari ee gobolka Tigreyga ah ee Abiy Axmed uu ku baaqay in la duqeeyo lana weeraro? Dagaalka dowladda Itoobiya ay ku qaaday gobolka Tigreyga ayaa galay maalinta saddexaad, inkastoo weli ay sii xoogeysanayaan dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda ayaa xalay duqeeyay magaalada layira Mekelle ee caasimada gobolka Tigreyga, ayagoo beegsaday bartilmaameedyo u gaar ah ay ku sugan kooxda Tigreyga. Ilaa haddase lama oga khasaaraha. Diblomaasiyiin iyo mutaxaliliyaal siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa rumeysan in dagaalkan uu noqon karo mid uusan si sahal ah ku guuleysan karin Abiy Axmed, sababtoo ah gobolka Tigreyga way ku xoogan yihiin. Inkasta uu yahay mid kamid a gobolada ugu dadka yar, haddase awoodooda military maan kuwa la dhayalsan kara ay leeyihiin mutaxaliliinta dhanka siyaasadda Geeska Afrika wax badan ka yaqaana. Isagoo la hadlaya telefishinka Tigreyga ah ayaa madaxweynaha gobolkaasi yiri: "Tigreygu waxay haysan awood ay ku maquunin karaan cadowgooda iyo koox walba. Waan iska celin doonaa kooxda Abiy Axmed," ayuu yiri sarkaalkan. Hay-adda xasaradaha caalamiga ah ayaa sheegtay in marka la isku daro milatariga iyo weliba ciidamada kale ee intooda badan ay gaarayaan ilaa shan iyo laba waa 250 askari, kuwaas awood muuqata leh. Wuxuu intaa ku daray in hogaanka gobolka ay sii haysan doonaan. Abiy Axmed ayaana hadda waa ku wareersan xaalada gobolkaasi marka loo eego. Tigreyga ayaa gobolka ugu badan uguna awooda badan ayuu madaxweynuhu ku baaqay in la duqeeyo. Hagaaga dimuqraadiyiinta, sheekooyinka Mareykanka iyo doorashada ayaan eegi doonaa. Ee dimuqraadiyiinta ayaa u muuqanaya kuwa guusha ugu dhow doorashada Mareykanka. Donald Trump asna shir jiraad ayuu goor dhow qabtay oo arrintaas kaga hadlay. Tirinta codadka ee shalay oo Khamiis aheeday ayaa si weyn wax badan oo isbedel ah ka sameysay gobolka, iyadoo ay harsan yihiin goobo kaloo la saadaalin karo in Donald Trump iyo James waa Joe Biden ay ku kala bixi karaan. Dimuqraadiyiintiisa waxay u muuqanayaan in guusha dhankooda ay ku dhowdahay. Waxaa indhaha lagu wada hayaa gobolka yiraahdo Pacific iyo gobollo badan oo dhaca galbeedka Mareykanka. Codadka la tiriyey ilaa hadda waxaa kasoo bixi kara galabtoo Jimco ah ilaa maalinta beri ayaana la filayaa in guud ahaanba goboladaas ay dhacaan, ay soo idlaato codeynta.
Asagoo u muuqda qof murugaysan islamarkaana diidan su-aalo in la weydiiyo ayuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mar kale uu sheegay in lagu shubtay doorashada, balse waxa uu diiday inuu bixiyo cadeemo muujinaya in lagu shubtay doorashada. Trump oo goor dhow shir jiraad ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka ayuu sheegay in ilaa hadda aan lagu kalsoonaan karin doorashada iyo codeynta dhacday. Waxaan diiradda la saaray afar gobol oo harsan, kuwaasoo qudhooda aan ka shakisanahay in lagu shubtay, ayuu yidhi Trump oo weli rajo aan badnayn muujinaya, balse tirada uu haysto ay gaaraysa 90%. Ayuu sheegay in gelinka hore ee shalay in doorashada ay tahay mid ku celisa ama lagu shubtay, taasoo muujinaysa in Trump rajadiisu ay sii daciifayso. Biden ayaa gobolada uu haysto la sheegay in codadka uu helay ay aada usii kordhayso. Trump ayaa shalay gelinkii hore waxaa la sheegay inuu helay in ku dhow 160 codada, balse markii tirada codadka boostada la akhriyase ay hoos u dhigtay rajadiisa, taas oo 120ba codadkii ugu badnaa oo helay Joe Biden. Waxaa halkaasi u muuqanaysa in Trump rajadiisu ay aada u yartahay. Hogaamiyahaase ee dimuqraadiyiinta Biden ayaa isna muujinaya kalsooni ah in doorashadaas uu ku guuleysan karo. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, oo shir jira oo la yaab ku noqota dadka reer Mareykan qabtay, isaga oo soo bilaabay weerar xun oo afka oo ku qaaday xubnaha la tartamaya xisbiga Dimuqraadiga, kuna eedeeyey in musuq maasuqi wax isdabamarin ay sameeyeen. Isagoo aan wax cadeymaha soo bandhigin islamarkaana wariyaasha usoo la wadaagin ayuu diiday xitaa in su-aale laga weydiiyo ku saabsan waxyaabaha u diidaya in doorashada iyo inuu keeno cadeymo saxa oo muujinaysa in lagu shubtay. Waxa uu yidhi dimuqraadiyiintu waxay isticmaaleen codad sharci darro ah iyo kuwo aanan sax ahayn. Haddii aad tirada codadka sharci darrada ah si fudud lagu guuleysan karo waa mid kale, ayuu yidhi Donald Trump. Cabashada Trump ee la xiriirta codadka doorashada in lagu soo diray boostada, kuwaasuu sheegay inin kuwa la musuq maasuqay, ayaan la ogeyn waxay ka bedeli karto natiijada maalnimada Sabtida ilaa iyo galabta oo Jimcaha ay soo bixi karta. Si kastaba, maamulka Trump ayaa isku daya inay hoos u dhigaan halista coronavirus, islamarkaana taageerayaashooda u sheegaan inay codadka kusoo diraan boostada si ayna qeyb kaga noqdaan. Biden ayaa hadda la saadaalinaya in tiradii la rabay uu aada ugu dhow yahay 90%. Wuxuu waraa kusoo kordhasa wararkeena dambe ayaa naga xasuusina Mareykanka iyo doorashadiisa. Guud ahaan wararkeenini maanta waa naga intaas.